Xafladdan oo ahayd mid loo soo agaasimay si heer sare ah, ujeedkeeduna uu ahaa mid ay ku qalin bedelanayeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Sombrink, ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madasha xafladdan waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, culamaa udiin, waalidiinta qaar ka mid ah ardayda maanta qalin bedelanaysay. Ugu horeyn, madasha munaasabadan oo ahayd mid si aad ah u camirneed ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta jaamacadda iyo marti sharaftii kale ee lagu casuumay madasha munaasabadan, iyadoona xusid ay mudan tahay inay iyaguna hadalkooda ay madasha munaasabadda ay ka dhiibteen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Sombrink oo maanta ay ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen.
Farxad ayay noo tahay inaan ardaydan aan sugootino maanta, dhammaan wajiyadan quruxda badan oo muddo badan dadaal iyo juhdi kusoo bixiyey galaaskii ama jaamacaddii ay dhiganayeen Sombridge, imtixaano fara badan, howlo fara badan, maantay bilowgii guusha ayay joogaan.
Runtii maanta waxaanu soo imaaday inaan u hambalyeeno ardayda qalinjibinaysa jaamacadda Sombridge dufcadii shanaad sanadda 2024. Ardayda maanta qalinjibinaysa ee jaamacadda ka aflaxday waxay ka qalin bedelanayaan heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, bachelor degree-ga. Ardaydaas oo tiradooda gaaraysa ku dhawaad 400 arday. Ardaydaas 400 arday ahi, 240 ka mid ah waa wiilal, halka 160 kale ay ka mid yihiin hablal ama gabdho ay yihiin. Ardayda qalin jibinaysa oo 400 gaaraysa waxay ka qalin bedelanayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Sombridge ay bixiso.
Waxaan halkan u joognaa maanta inaan u hambaliyeeyo ama aan u hambaliyeyno ardayda qaaliga ee qiimaha badan ee runtii juhdi iyo dadaal badan soo bixiyey. Xaqiiqda haddii laga hadlo, ardayda way soo dadaaleen, way soo dhabar adeegeen, juhdi iyo dadaal badan bay soo bixiyeen. Marka hore waxaa mahad iska leh Allihii guulahan kala duwan iyo farxaddan idiin soo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii qayb weyn ka ahaa inaad halkan soo gaartaan.
Anigoo ah xogayaha guddiga arrimaha bulshada aqalka sare, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan oo ka mid ah xafladihii ay qabanayeen jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Waxaan idin leeyahay ardayay, waa dadaasheen, jaamacaddiinana waa idin dadaashay. Waxbarashada hadday bilow idin tahay, ma ahan mid soo dhammaatay.
Anigu waxaan ka mid ahay anigu shakhsiyan dadka doortay jaamacaddan, aniga oo og qiimaha ay leedahay iyo tacliinta aada u tayaysan ee haddana wakhtigeeda aan meel cidlaa ardada looga dhumine, culumta yani nuxurkeeda loo dhaco ee la baro ardayga loo gudbiyo si aada u xirfadaysan ayaan jaamacaddan anigu ku dooranay. Aniga jaamacadda laba arday iga qalin jibinaysa maanta oo halkan ii joogta oo ka mid a ardada maaragtay jaamacaddan aan anigu u doortay. Jaamacado badanaa waddan ku yaala, laakiin markaan akhriyey manhajkeeda iyo tayada macallimiinteeda iyo sida ay wakhtiga ardada uga yani ugu faa'iideynayso si jiddi ah, ayaan doortay jaamacaddan Sombridge University. Jaamacaddan marka anigu maxaan ku dooranay? Jaamacaadku anigu alfido ardayan ah, weli hadda doctoradii aan wadaa, weli tacliinta lagama daqoobin. Marka taasna odayaashaan rabaa inaan ugu yeero inay doctoradana sii wadaan, kadibna ustaadiya xataa raadiyaan insha Allahu.
Dhalinyaradu maanta fursadda ayaga ay haystaan waxa ugu qiimo badan inay ayaga ay raadiyaan waa waxbarasho. Inta kale wax iska zawaal ah waaye, wax kaa zuulayo, laakiin waxaad baratid weligaaga adiga qabriga unbaad la gelaysaa mooyaane cid kaa qaadi karta male. Wax kasto, darajo kasto, wax kasto, haddaad hanti iyo xoolo adiga aad leedahay, waxaasoo dhan waa wax daqiiqad kugu dhaafi karo haddii waktigooda Ilaahay ma aragtay gacantaada uu ka bixinayo. Laakiin waxaa ballanqaad aad haysataa cimrigaaga iyo maalintaad adiga Adduunyo aad ka tagaysid inay wixii xataa adiga aad wax bartay inay noqonayaan wax weligaaga magacaaga inuu ka dhigo magac jiri doono oo khaalid ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in lasoo gaaro maalinteenii oo ay maanta tahay. Sidoo kale waxaa aada mar kale ugu mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiintii waktigana soo geliyey. Xaqiiqatan aniga waxaan nahay groupka IT baranaysay. Waxaan intii aanu ku gada jirnay waxbarashadeena aan soo bandhignay projectyo kala duwan. Arday qofku markuu yahay, waxaa macnaha sameynaya jaamacadda magaceeda iyo intay jirto maahan iyo inta arday dhigato. Waxaa magac sameeyo ardayga wixii la siiyey in uu ku celceliyo, natiijadana uu ka keeno.
Waxaan ka qayb galay 2005-tii ciidanka qaranka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka booliiska. Maanta aan sarkaalnimo aan ugu adeego ummadayda Soomaaliyeed, qarankayga. Kadib waxaan dib ugu soo laabtay waxbarashadaydii muddo dheer aan ka habsaamay. Waxaa garab igu siiyey jaamacaddayda Sombridge, maamulkayga, macallimiintayda. Marka waxaan leeyahay maamulkayga Sombareej jaamacadda, waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed adeega aa u hayso sidaan iyo si kasii fiican hooyooyinka si aad garab u siisid hadday jaamacadda Jambareed ahaan lehen.
Annaga haddaanu nahay Sombridge, marxalooyin badanaan soo marnay ilaa heerkan oo ay waxayni ay yihiin ama ku faani karno inay tahay ama laga dhawaajiyey intii halkan ka hadashay oo ay tahay itus itaafsi. Jaamacadda Sombridge waxay xoogga saaraysaa tacliin iyo tacliinta naftigeedii in meelihii tababaro lagu qaadan lahaa ama afka qalaad lagu yaqaano internship ayaanu xoogga saarnay inaan ardayda ka soo baxaan inaan meelahaas u raadinno oo u jihayno takhasusaadkoodii. Marka taas waxa weeyaan waa wax mataqaanaay oo aan ku faani karno. Waxaan xoojinaynaa oo kale wax alla wixii halkan intii iga horreysay taladoodii waanu qaadanaynaa, waana ku dhaqmaynaa.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.